Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Arday, waa idin salaamaya. Waa Cabdiraxmaan Tusbaxle oo idin leh soo dhawaada. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay keywordka future ama ereyga future. Waxa uu yahay horta waa erey laga horumariyo magaca functionka. Haddii aad horey usoo maqashay ama aad u taqaanay asynchronous ama promises, future waxay la mid tahay sidooda oo kale, waxayna qabataa shaqooyin muhiim ah. Future waxay la macno tahay xog ama macluumaad waqti dheer qaadanaya si uu u dhammaystirmo. Tusaale, haddii aan anigu rabo inaan jaamacadda aado, waa inaan helo bas. Waxaan u baahanahay marka baska inaan sugo ilaa inta uu basku iiga imaanayo. Baska aan sugayo waxa uu marayaa saddex marxaladood ama saddex xaaladood miduun. Kow, in uu weli soo socdo. Labo, in uu ii yimaado oo ay halkaa ku dhammaato waqtigii aan sugayay baska. Saddex, in ciladi ay qabsato baska oo uu ii iman waayo. Future waxaa loo isticmaalaa sidii aan baska u sugayay oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad qabato shaqo dheeraanaysa oo aad rabto inaad ka warsugto oo aad ogaato ilaa inta ay ka dhammaystirmayso, dhammaystirankaas ayaa wuxuu noqon karaa inay cilad qabsato iyo in si bilaa cilad la-aan ah ay u dhammaystiranto shaqadii. Waxaa kale oo loo isticmaalaa marka aad serverka xog u dirayso ama aad serverka xog ka doonanayso. Waxaa kale oo loo isticmaalaa marka aad file ama documenti haysato oo aad fileka documentiga ah xog kala soo baxayso ama aad xog ku qorayso. Tusaale, Excel baad haysataa file ah. Excelka datada ku jirta ayaad waxaad rabtaa inaad applicationkaaga, Flutter appkaaga, inaad kusoo bandhigato. Waxaa u baahan tahay future keyword inaad ka warsugto ilaa inta failkaa lasoo wada aqrinayo xogta ku jidha oo xogtii laguu keenayo mobilkaaga dhinaciisa. Marka uu dhammaystirmo waxaa leedahay good. Haddii cilad qabsato ama failkii lasoo waayo ama error dhaco, waxaa leedahay qofkii userkii isticmaalihii systemka ugu talagashay waxaa u sheegaysaa inay cilad dhacday baa u sheegaysaa. Marka xaaladdu ay tahay mid aan dhammaystirminna, aynu dhahno weli shaqadii waa la wadaa, processing baa lagu jiraa, ma dhammaystirmin, fadlan iska sug. Ama maahe, waa dhammaystirantay xogtii, dee aynu usoo bandhigno xogtii waa dhammaystirantay, waa laynoo keenay waka. Tusaalahan soo socda ayaynu kaga bogan doonaa future waxa ay tahay. Waxaan sameynaynaa tusaale ku saabsan baskeenii aynu sugaynay ama cilladda ku dhacday ama inoo yimi. Waxaan soo furanaynaa VS Code. Waxaan soo furanayaa folder aan ku shaqaysto, file, open folder. Waxaan tegayaa desktopka, Flutter baan tegayaa. Waxaan kasii dooranayaa anigu Dart, laakiin adigu adaa garanaya meesha ku shaqaysanaysid, inaa i raacdid unbaa muhiima keliya. Waxaan leenahay select folder. Waa kan folderkan ku shaqaysanaynaa. File cusub baan samaysanaynaa. Waxaan u bixinaynaa bus.dart. Kabacdi waxaan u baahannahay inaan function future ah aynu samaysano. Waxaan leenahay function la yidhaahdo get bus baynu samaysanaynaa. Waxaan leenahay sida tan keliya, future waynu ka horeysiinaynaa oo bes. Intaynaan function bilaabin, waxaynu ka horeysiinaynaa type ama keyword la yidhaahdo future. Waxaan leenahay future. Waxaynoo ka baahan tahay inaan sheegno generic typekeeda, nooce ay inoo celinayso futurekaas. Waxaan leenahay innaga waxay inoo celisaa string, leanna qoraal baanu hadhow value ka dhiganana. Value inoo soo noqonaya, lainoo soo celinayo, waa string bay leenahay. Qoraal baynu ka gashanaynaa. Haddaan u baahan nahay inuu inoo celiyo void, no return type hadduu inoo ka dhigayo, void baan dhahaynaa. Haddaan u baahan nahay int, waxaan leenahay integer, int baan gelinaynaa. Lakin innaga hadda maxaan u baahan nahay? Qoraal baan u baahan. Waxaan leenahay string.
Okay, hadda wuxuuna ka rabaa return typeka inaan sheegno, inaan functionkaa celino oo aan return type siino. Return type wuxuuna ka rabaa maxay tahay, ma garanaysaa? Waa future. Saa darteed maxaa layna ka rabaa? Inaan dhahno return, waxaad celisaa future. Innaga hadda waxaynu tijaabsanaynaa waqti inaan helno. Saa darteed waxaan u baahanahay duration, future time ina siinaysa, si aynu baska u sugno, aynu dhahno baski waa yimi 3 second ka bacdi ama 5 second ka bacdi. Sidoo kale inaynu baska sugitaankii samayno. Sidoo kale inaynu dhihi karno baski taayirkii baa banjaray. Waxaan leenahay marka future dot delayed, duration buyna ka rabaa. Waxaan leenahay duration. Waxaan leenahay ma hours ba, ma days ba, ma second ba, ma minute ba? Waxaan leenahay second. Waxaan leenahay tusaale oo kale 5 second. Then waxaan leenahay comma. Kadibna halkan waxaan ku qoraynaa future resultigeena. Halkaan ka rabaa resultigii, jawaabtii aynu celin lahayn. Tusaale oo kale 5 second ka bacdi, shantaas second marka ay dhammaato maxaa laynoo celinayaa? Waxaan leenahay waxaa noo celinaysaa function. Then waxaan leenahay baskii waa yimi. Okay, inaan call gareeyaan rabaa ama aan run gareeyo get bus. Waxaan u baahanahay inaan helo void main, inaan main methodkii helo. Dartiga ayaa laga rabaa, Dart, leanna waa Dart filekaygu. Saa darteed si aan codekan u run gareeyo waxaa laga rabaa inaan main methodka helo. Waxaan u baahanahay marka inaan waco get bus functionka la yidhaahdo. Waxaan ka horreysiinayaa qoraal baan ka horreysiinayaa, print. Waan tijaabinaynaa. Waxaan leenahay waxaan sugayaa baskii baan leeyahay, waxaan sugayaa baskii. Okay, baskii baynu sugaynaa hadda, soo maha? Hadda haddaan run gareeyo oo buttonkaa run aan riixo, u fiirso, waxaan sugayaa baskii, laakiin xaaladda ay ku sugan tahay maxay tahay? Incompleted, ma dhammaystirmin. Incompleted, ma dhammaystirmin. Waayo waataan soo sheegnay saddex xaaladoodba futureka ku sugnaanaysaa: incompleted ama completed with value ama completed with error. See u dhammaystiraa? Waxaan u baahanahay bal inaan shaqadaa helno, baskii qoraalka inaan helno, valuega 5 second ka bacdi inaan helno baan rabnaa valuega. Maxaan sameynaynaa? Halkan waxaan leenahay, halkan laba qaab baynu isticmaali karnaa si aynu future xogteeda u helno, xogta ku jira future si aynu u helno. Laba qaab baynu u baahnay inaan isticmaalno: inaynu isticmaalno then iyo catch. Then haddii result uu soo noqdo futurekii aa wacday functionkii ahaa, waxaad leedahay dot then baad leedahay. Then waxaad u baahan tahay resultigii inaad meel ku shubato ama aad daawacato. Sidoo kale catch error, waxaa u baahan tahay haddii ciladi dhacdo inaad ciladii heshid, ciladii dhacday laguu sheego. Hadda waxaan u baahanahay dot then. Okay, then wuxuyna ka rabaa function buyna ka rabaa, value baynu siinaynaa. Valuega markaa siino waxaan leenahay fat arrow baan furanaynaa. Then waxaan leenahay print, waxaad daabacdaa valuega. Bal valuega waxa ku jira ii daabac. Hadda waxaynu ka baahan yahay kaa inaynu xiranno baa laynoo ka baahan yahay, kaa inaynu xirano. Halkan aynu ku xiranaynaa, waa xiranay. Hadda day waxaynu nidhi waxaa wacdaa get bus, baska inoo wac. Waa laynoo wacay. Waxaa la yidhi waa kan baskii. Baska wuxuu qaadanaya, wuxuu ku yidhi 5 second isug buu ku yidhi, 5 second gudahood ayaan kuugu imanayaa. Waxaanu nidhi marka future dot delayed waxay soo daahaysaa futurekan 5 second. Saa darteed maxaynu daabacnay? 5 second kabacdi baskii waa yimi. Hadda waxay noo soo daabacmaysa marka ugu horeysa baskii waan sugaynaa, waa xaaladda uu ku sugan yahay oo ah sugitaan, leanno 5 second baan sugaynaa. Mar labaadkana waxaan leenahay baskii waa yimi, sababtoo ah dot then baynu leenahay. Waxaynu u baasaynaa marka callback function, function parameterkiisa uu qaadanayo ama anonymous function value qaadanaya. Then valuegii baynu daawacaynaa. Hadda aan run gareeyo, hadda aan run gareeyo. Run baan leeyahay, waa sugaynaa baskii. 5 second kabacdi waxaa inoo soo muuqda, daawo, 5 second baskii waa yimi. Future waxaan rajeynaya inaad horta wax ka fahantay concept. Hadda waxaan leenahay 1 second, hal second sug baan leenahay. Run garee, waiting, baskii baa la sugaya. Isla markiiba maxaa leeyahay?
Baskii waa yimi. Bal ka waran haddii baska taayirkii banjaro? Ka warrama baska haddii taayirkii banjaro, ka warrama? Halkaas waxaan ku bedelayaa hadda, waxaan leeyahay throw, cilad baan sameynaynaa, inay cilad dhacday baan sheegaynaa. Tusaale oo kale, cilad baa dhacday. Then waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay dot catch error. Haddii ciladi dhacdo, future then waxaad ku helaysaa ereygaa, waxaad helaysaa haddii aanay ciladi dhicin ee baskii aan sugaynay ama wixii aynu sugaynay in si fudud jawaabta layna siiyo. Dot catch errorna maxaa layna siinayaa? Haddii ciladi dhacdo baa waxaa layna leeyahay cilad ayaa dhacday. Inaad fahanteen ayaan rajaynaya. Halkan wuxuuna ka baahan yahay error function baynu u baasaynaa, anonymous function. Bracketkan furanaynaa, error baan halkaa gelinaynaa, kadibna banaankan uga baxaynaa. Mar waxaan leenahay fat arrow function baan halkaa ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay waxaa noo celinaysaa print oo daabacaysaa print error, errorkaa daabacaysaa. Hadda waa run garaynayaa mar kale. Waa kan meeshan baskii ayaa yimid. Waxaan ku bedelayaa tire ayaa banjaray baan ku bedelayaa tire. Waxaan leenahay tire ayaa banjaray, tire ayaa banjaray. Waxaan leenahay 2 second iska sug ama 3 second oo kale iska sug. Waxaan leenahay run. Eeg, run haddaan idhaahdo waxaa dhacaya ma ujeedaa? Tire ayaa banjaray. Macnaheedu waxay tahay haddii ciladi dhacdo, waa xaaladii. Eeg, haddii aanay ciladi dhicin, waxaa laynoo soo celinayaa, layna siinayaa resultiga kan, then result waa layna siinayaa. Haddii se ciladi ay dhacdo, waxaa laynoo catch garaynaya ama laynoo qabanayaa cilada ayaa laynoo qabanaya, cilada ayaa laynoo qabanaya, errorka ayaa laynoo qabanaya. Qaabkan waxa weeye inaynu isticmaalno qaab then iyo catch error inaynu isticmaalno. Waxaa kaloo jira qaab kale oo ka yara fudud kana qurux badan baa jira. Wuxuu noqonayaa inaynu functionka main methodkeena ama meesha aynu ku dhex isticmaalayno inaynu dhahno waa async, async. Then waxaan oo dhan inaynu ka takhalusno, waxaan oo dhan aynu ka takhalusno oo aynu nidhaahno kan const result equal await, await keyword inaan gelino, await keyword inaan gelino. Soo jeedid inaynu gelino maxay? Await keyword. Cafwan, await uma baahni inaan geliyo. Waxaan u baahanahay var oo kale, final oo kale, inaan final aan tijaabiyo. Ha, final iyo var, sababtoo ah constant aan ugu baahnayn waxay tahay constant waa one time in ay dhacdo in xogta la geliyo. Sidaa darteed meeshaan waiting baa ku jira. So marka hore null baa lagu shubay, mar labaadkiiba wuxuu rabaa inuu xog ku shubo haddana oo yidhaahdo baski tire baa banjara ama cillad ayaa dhacday ama cillad ma dhicin. Okay, result markaan dhahno, hadda waxaynu awood u yeelanay inaynu functionkii fudaydinay, async baynu ka dhiganay functionkeeni guud ama main methodkeeni. Then waxaynu leenahay await, waxaad sugtaa get bus, inta promiseka ama future methodka ama functionka inta uu ka dhamaystirmayo sug baan leenahay. Maxaa la sugayaa? 3 second kabacdi marka jawaabta lasoo celiyo, jawaabta lasoo celiyo maxaa laynoo ku shubayaa? Resultiga. Hadda waxaan leenahay print, waxaa daabacdaa result. Aniga resultiga waxaa ku jira ii daabac. Okay, hadda haddaan run gareeyo, run haddaan idhaahdo, lay daabici maayo, laakiin koodhkayga cillad ayaa dhacaysa. Waxaa lay daabacaya maxay? Maxaa lay daabacayaa? Cillad inay dhacday, tire baa banjaray, laakiin kan hadda shaqayn maayo. Aan tijaabino. Marka hore waxaan leenahay run. Baski waa la sugayaa 3 second kabacdi maxaa dhacaya? Ciladan oo dhan baa dhacday. Cilada maxaa kamid a marka? Unhandled exception oo aynaan gacanta ku dhigin ayaa dhacday. Maxaa la leeyahay marka? Tire baa banjaray baskii. Soo ma jeedid? Tire baa banjaray. See marka ciladan u xaliya? Ciladan see u xaliyaa? In programming language waa garanaysaan baan umalaya, JavaScript iyo Javada iyo try iyo catch inay isticmaali jirteen. Waxaan leenahay try iyo catch baan u baahanahay. Xogatan waxaan gelinayaa qeybta trygaan geynayaa. Means haddii aanay ciladi dhicin oo xogtan wax lasoo helo, maxaa laynoo daabacayaa? Resultiga waa laynoo daabacayaa. Haddii kalena maxaa laynoo daabacayaa? Print e oo u taagan maxay? Errorka u taagan. Catchkaas wuxuu inoo qabanayaa haddii ciladi dhacdo. One f haddii halkaa ciladiba ka dhacdo, areada try dhexdeeda haddii cilad ka dhacdo, xaggee lasoo aadayaa? Halkana lasoo aadaya. Waxaan leenahay run, inoo run garay hadda. Waxaan leenahay run. Ha, terminalkan la soo baxayna, cafwan. Waxaan leenahay run.
Waxaan sugayaa baskii. Tire ayaa banjaray baskii. Marka hore cilad fara badan baa meesha kasoo baxaysay, haddana cilad yaro fudud ayaa kasoo baxday meesha. Hadda waxaan ku tijaabinaynaa Flutter code, iyadana ii dulqaata si aa wax badan u fahantaan. Iminkana waxaan dooranayaa Control Shift plus B. Waxaan ka dooranaynaa Flutter new project. Markaan doorano, waxaan leenahay application template baan rabnaa. Waxaan dooranaynaa desktopkaan tegaynaa, waxaan kasii dooranaynaa Java, cafwan, Flutter. Waxaan u bixinaynaa tijaabaan kasii dooranaynaa. Waxaan leenahay annaga tijaabaan ku shaqaysanaynaa. Select folder, magac baan la baxaynaa. Waxaan leenahay buses ama bus, enter baan leenahay. Time ayaynu qaadanaynaa inta laynoo sameynayo templateka, inta laynoo sameynayo time bay qaadanaysaa, iska sugaynaa. Waa laynoo sameeyey. Waxaan iska clear garaynaynaa waxyaabahan unnecessaryga ah inaan u baahnayn innaga. Waxaan u baahnay inaan samaysano class ama screen. STL haddaan taabto hadda aniga, waxaa isoo baxaya optionada badan. Waxaan ka dooranayaa stateful widget. Kadib inahan oo dhan inaan wada doorto ayaa laga rabaa, ama magac ku wada qoro. Meel allaale meesha ku aragtid my widgetkan ay ku qoran tahay hadda waa inaad bedeshid. Waxaan leenahay bus screen ayaynu samaysanay, screen la yirahdo bus screen ayaynu samaysanay. Waxaan u baahannahay kan inaynu ku bedelno. Maxay screenkeena hadda samaysanay muxuu ahaa? Bus screen ayuu ahaa oo ku bedelanay. Waxaan u baahannahay oo kale inaan halkan nimaadno. Waxaan rabaa hadda inaan sameeyo isla gudaha kan inaan ku samaystaan rabaa local function inaan ku samaysto oo future ah, oo ah kii aynu hore usoo sameyn oo kale, get buses. Waxaan leenahay waa future typeka waxaa inoo soo noqonaya string, saynu hore usoo aragnay. Waxaan leenahay maadaama uu local yahay, badanaa waxaa qurux badan inaad calaamadan isticmaalno underscore-ka ah. Dan waxaan leenahay tanan oo kale get bus. Waxaan leenahay function baa inoo samaysan. Function hadda waxayna ka rabaa return inaan sameyno future, inaan celino time, inaynu qaadsiino future. Waxaan leenahay dot delayed. Waxaan u baahannahay duration baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay durationka inaan dhahno waa seconds. Second waxaan u baahannahay sanan oo kale 10 second oo kale aan u baahannahay duration ah. Waxaan u baahannahay result in lainoo celiyo. Markaa waxaan resultiga leenahay sidaan leenahay: baskii waa yimi, baskii waa yimi, baskii waa yimi. Okay, semicolonki waan halka uga baahannahay. Hadda waxaan diyaar unahay inaynu isticmaali karno futureka. Marka 10-kaa second dhamaystirmo, maxaa laynoo soo celinayaa? Baskii waa yimi. Okay, halkan waxaynu uga baahannahay scaffold baynu u baahannahay. Scaffold si aynu u isticmaalo futurekeena. Hadda aan tijaabino applicationkeena. Scaffold inaga hadda u isticmaalayna. Waxaan leenahay scaffold. Waxaan u baahannahay oo keliya body, app bar uma baahnin hadda. Waxaan u baahannahay column baan iskaga baahannahay. Column waxaan leenahay children. Sanoo kale waxaan leenahay scaffoldigan oo kale waa xidhaynaa semicolonkiisa, inta yartahay baan iska xidhaynaa. Halkan waxaan gelinaynaa text baan gelinaynaa. Textiga waxaan leenahay ha noqdo waqtiga baan iskaga bixinaynaa, tiga sugitaanka basaska ama baska waa baan leenahay 10. Waxaan leenahay sanoo kale 10, ama waxaan leenahay sanoo kale waqtiga baska, sanoo kale aan leenahay 10 second, 10 s. Okay, waxaan leenahay comma. Si aynu hadda u isticmaalno marka futurekeena, si aynu isticmaalno, waxaynu u baahannahay inaynu helno waxa la yidhaahdo future builder oo ka mid ah state managementyada ama Flutter state management, si aynu stateka u maamulno oo aynu time sugitaana loading u samayn karno, datadii laynoo doonay aynu soo bandhigi karno. Sidaas waxaan leenahay isla rowgeenan kala, maxaan ku rahdaa, columnkeena gudihiisaan sii gelayna. Haddana waxaan leenahay halkan waxaan ku qoranaynaa Qoraalka sare waa label inoo sheegaya waqtiga basaska. Halkan waxaan ku qoranaynaa wax la yidhaahdo future builder. Future builder wuxuu kaaga baahan yahay builderkii buu kaaga baahan yahay. Builderku waa function. Functionka wuxuu qaadanayaa kow contextka, context builder context buu qaadanayaa. Comma bayn leenahay. Waxaan u baahannahay inaan raacsiino waxa loo yidhaahdo snapshot ama datada, data snapshot oo kale. Waxaan leenahay data snapshot, lan waa datada inoo soo noqonaysa, snapshot. Then waxaan leenahay waa function. Isagana waxaan leenahay sidan aan dhahaynaa. Wuxuuna ka baahan yahay marka widget inaan celino. Widget intaynaan widgetka celin, halkan aan imanaynaa, comma leenahay. Waxaan u baahannahay futurekii. Marka futurekii inaan call garayno, future baynu qoraynaa. Waa naming parameter baa la yihahdaa. Maxaan u yeeranaynaa? Get buskeeni baan u yeeranaynaa, get buskeeni. Okay, halkaasaan waxaan ku qorayaa marka haddii aan sugitaankii aan sugayo, loadingkii aan qofka tusi lahaa oo progress maxaan ku leedahay bar inaynu qofka usoo bandhigno, in haddii datada lasoo celiyo, datadii qofka usoo bandhigno baynu u baahannahay. Then hadda waxaan u baahannahay marka inaan celino maxay? Check garayno. If haddii baan leenahay data snapshotka aynu samaysanay, waa variableka aynu samaysanay inagu oo aynu ka samaysanay waxa loo yaqaano anonymous functionkii ama callbackgii ay ina siinaysay future builder. Waxaan leenahay data snapshot dot baan leenahay has data. Haddii uu snapshotkan uu data soo celiyo, xog soo celiyo oo aanu error soo celin, macnaheedu maxay tahay? Maxaan halkaa kusoo bandhiganaynaa? Return baan leenahay, widget baan celinaynaa text ah. Waxaan doonaa celin karnaa. Waxaan leenahay hadda text inoo celi. Waxaan leenahay waxaa halkaa noogu soo celisaa, noogu soo shubtaa, annaga noo soo bandhigtaa sna data. Okay, sidaan aan dhahaynaa calaam dollar de waxaan leenahay bracket si aynu string dhexdeeda calaamadda waxaan ugu baahannahay dollarka iyo labada curly brace, curly braceka furan iyo curly braceka xiran. Waxaan ugu baahannahay inaynu string dhexdeeda data ku qorno, inagoo ka datada kala imanayna, maxaan ku rahda, coreka kala imanayna. Okay, waxaan leenahay marka data snapshotka variableka aan samaysanay dot data ii daabac. Datada uu soo celiyo aniga ii daabac. Datada xaggee ka imanaysaa? Get buskaas ka imanaysaa, leanna waa future builder. Soo ma jeedin? Future builder baan samaysanay. Datada marka la waco, haddii datada xog ka soo noqoto, xaggee lagu shubayaa? Snapshotkana lagu shubayaa. Sidoo kale haddii error ka soo noqdona, xaggee lagu shubayaa? Snapshotka lagu shubayaa. Okay, waa taana waa helnay. Waxaan kaloo u baahannahay else if baan u baahannahay. Else if haddii ay data snapshotka aan samaysanay has error, haddii uu haysto maxay? Error. Error haddii uu dhaco, iyadana maxaa ii samaynaysaa? Isla sidii oo kale waxaan leenahay text. Text waxay celinaysaa maxay? Qoraal bay celinaysaa. Iyadana waxaan leenahay data snapshot dot, waxaan leenahay dot baan leenahay error. Aniga errorkaas ii soo celi. Okay, kan waa inoo ka baahan yahay maxay? Laanno cillad baa weli jirta. Waxaan u baahan nahay return, sababtoo ah weli cillad baa jiraysa. If baynu isticmaalnay, haddana else if aynu isticmaalnay. Hadda waxaan u baahannahay maxay? Else haddii aan wax kale dhacaan ama waiting lagu jiro. Xaaladda watan soo sheegnay, saddex xaaladood baa dhacaya in waiting lagu jiro. Haddii waiting ay timaado, waxaan u baahannahay inaan samaysano return, inaan celino colon. Colon maaha, waxaan ka wadaa column kalaan u baahanahay, column ku dhex jira aan u baahanahay. Waxaan leenahay column, sababta waxaan celinayaa loading inaan sameeyo, sidoo kale qoraal inaan sameeyo, qoraalna soo bandhigo, aan dhaho fadlan baskii wuu imanayaa, iyo waiting calaamadii wareegeysay inaan sameyno. Saddex waxaan u baahannahay column baan u baahannahay. Columnka waxuu inoo ka baahan yahay children baan u baahannahay. Isagana waxaynu gelinaynaa kow, waxaynu gelinaynaa text baan gelinaynaa kow. Waxaan gelinaynaa maxay? Text baan u baasaynaa. Waxaan leenahay textigaas wuxuu qaadanayaa fadlan sug baska 10 second. Okay, intaan markaan sameyno, waxaan u baahannahay comma inaan idhaahno, inaan halkaa circular bar in halkaa gashano. Circular waa garanaysaa baa umalaynaya. Circular inaan wareeg sameyno, Wareeg, macnaha progress bar inaan sameyno. Iyadan waxaan leenahay cellular progress indicator, taasaan u baahannahay. Waxaan leenahay maxay? Iyadana cellular comma semicolon uma baahna. Ugu dambeyn columnka aynu celinaynaa muxuu u baahan yahay? Semicolon u baahan. Waxaan leenahay just noo format garee documentigeena. Waa ka. Okay, hadda wax cilad ah oo ina haystaa ma jiro. Waxaynu sameynay haddii data snapshotkeena ay xog soo celiso, aanay cilad soo celin, waatan. Haddii ay qoraalkan soo celiso, wax cilada ma aynaan samayn. Hadday soo celiso 10 second ka bacdi, maxaa la daabacayaa? Jag xogtii, xogtana la daabacayaa, baskii waa yimi. Okay, haddii ciladu dhacdo, maxaa la daabacayaa? Ciladii dhacday. Haddii wax kale dhacaan ama waitingkii lagu jira, xaaladii waitingka, maxaa la sameynayaa? Fadlan sug 10 second ee baska. Iminka waxaan u baahanahay qoraalkayga markaan applicationkayga run gareeyo inuu dhexda kasoo muuqdo, applicationka centerka inuu kasoo muuqdo. Wax yar baan wax ka bedelayaa. Waxaan tegayaa qeybta columnkaygii koowaad baan tegayaa. Columnkaygii koowaad markaan tago, waxaan leeyahay main axis alignment, main axis alignment dot center baan dooranayaa. Main axis alignment dot center markaan doorto, sidoo kale waxaan leeyahay kan wrap widget baan leeyahay, widget ku wareej baan leeyahay. Widgetkana waxaa la yihahdaa maxay? Center. Center waa save garanaynaa. Hadda diyaar waxaynu nahay inaan run garayno oo tijaabino. Time ayay qaadanaysaa, dulqaad ayaynu muujinaynaa. Hadda waa inoo soo run garoobayaa. Waa kaa, waa aragtaan, loading buu ku jiraa. 10 second sug ayaa layna ku yidhi. Markuu dhameeyana waxaan yidhahda arag, markuu 10-kii second dhamaado, wakaa, baskii waa yimi. Baskii hee waa yimi. Waqtigii baska ayaa la joogaa, baskii waa inoo yimi. Bas, waqtigii baska ayaa la joogaa, baskii waa inoo yimi. Waxaynu samaynay qaabka ugu fudud oo aynu future u isticmaalnay. Eeg, future baa shaqada inoo qabatay. Maxay inoo samaysay? Future builder. Then builderkii baan sheegnay, qaabkaasaa builderka u sheegaynaa. Halkanna waxaan sameynaynaa haddii data inoo soo noqoto, datadeena waa soo bandhiganaynaa. Haddii datadeenu error ay timaadana, aynu error samayno. Hadda halkaas waxaan leeyahay hadda throw error baan leeyahay, error ku sameeya baan leeyahay. U fiirso hadda, haddaan ku noqdo pagekeygii, applicationkeygii, waa aragtaan, 10 second buu qaadanaya, waa wareegayaa. Dan qeybtii cilladda ayaa la imanayaa. Cilad ayaa dhacday baa layna dhahayaa, ama baskii waa yimi oo ah errorkaas baa ku qoran meesha. Haa, isla kaasaa ku qoran, laakiin waa error. Baskii waa yimi, throw error baynu inagu nidhi, ciladina dhacday ayuu ka dhigayaa. See ku kala ogaan karnaa? Eeg, halkan hadda aniga tegayaa. Soo kan ma ahayn kaan errorka ugu talagelayay? Day, waxaan leeyahay style baan siinayaa. Waxaan leeyahay text style. Then waxaan leenahay colorka waxaa ka dhigaysaa colors dot red baan leenahay, casaan c bes. Hadda waxaan ku kala garanaynaa labada kan soo muuqanaya, sababta waxaynu niri if error, haddii cilad dhacdo, maxaa sameynaysaa? Farta cilad ka dhig. Then 10-kaa second markuu dhammaado baa cilad dhacaysaa. Wakaa, hadday soo muuqanaysaa. Waxaana laleeyahay cilad ayaa dhacday, ama cilad baa dhacday nama dhahaye, baskii waa yimi oo u taagan hadda cilad, sababtoo innagaa ciladaynay. Innagaa meesha waxaynu ku niri throw error baynu sheegnay. Hadda haddaan ku noqdo oo aan throwgii ka saaro, kee la daabacayaa? Kii koowaad baa la daabacaya oo ahaa if snapshot data, hadday data hayso oo data aan cilada dhicin, iisoo muuji. Waa kan. Hadda markuu wareego, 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 maxaa lasoo muujinayaa? Inaan cilada dhicin oo baskii inoo yimi. Saa darteed future faa'iidadayna siinaysa waxay tahay in data aynaan garanayn xilliga ay dhammaanayso, waqtiga ay dhammaanayso, layna dhaho time qaado. Markay dhammaystirantada in xogtii lasoo bandhigo. Haddii ciladi dhacdana aynu xogtii ciladii sheegi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.